Qolada aynu isku abtirsiimada nahayna waxaad leedihiin haddaan Garxajis nahay, dee aynu kala reebna labada ninoo dee ninkaba ka soo horeeyey, dee Faysal codka siiya. Intaa ku dhaha haddaa laydhaa, hadday bahasha idinka dhab tahay. Yaa saa uu ii sheegay Maxamedna abtiyaasha iyo qoladii Habar Jeclay isbeer baateeriskayna waa diyaar, idinku bayna sugayaane. Iyo dee reer Awdal, nin reer Awdal baan ahay, iyo reer Awdal weynoo diyaar. Marka insha Allah 70% baynu geynaa insha Allahu tacaala, saasayna helnaa. Wasalaamu calaykum. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Cabdiraxmaana 15 baarlamaanka jooga, Muusena 7 sano dowladda haya, waa weli hadda waxba harsiiya 6 bilood. Maxay qabteen walaalayaal? Waxaan ahayn tafaraaruq, waxaan tafaraaruq lahayn. Iminka Muuse oo kale waxaa la leeyahay dee weyna jebiyo, tamar male baa layna leeyahay, laakiin qodob kale waxaa la leeyahay shisheeyaha cadowga gacna la leeyahay, gacna la leeyahay. Labada marka la eegana waxaa khatarsan oo shisheeyaha ka gacanta siiyo. Horta labadaas siyaasaday kala qaateen ma wey. Waxa dalka u kordhaa, waxa dalka u kordhaa uma kordhin karo markii madaxweynaha ah. Imanka MAU-da waxay damceen in dib loo dhigo ilaa doorashadu dhacdo. Anna waa laygu soo diro, waxa la yidhi guddoomiyana ka dhameeya. Maxaa dhacay bay yidhaaheen. Waxay yidhaaheen Muuse magac ku heliya. War dadkaa magac ku heliya baana bahasha wada, dadkaa magac ku heliye inoo wada baana intaanay dhammaanin sanadkaba si deg dega. Saasaan u kala nahayoo anna qaran baan doonayaa, iyaguna kursi bay doonayaan. Aanay micnihiisa garanayn oo hadhowtana ay khasaare dalka keenayaan iyo jabka keenayaan. Waxay yeelaysaa walaalayaal, maanta waxaa iska bixisaan tacliim waxbarashada ilaa secondary bilaash baanu ka dhigaynaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Caafimaadka xoola iyo dadba waxaan doonaynaa insha Allahu isagana caafimaadkaan ka dhigay bilaash insha Allahu tacaala. Waa labada hore. Shaqaalaha imanka hablaha wada quruxda badan leh, dhalinyartii guursan lahayd kharash ma haysato. Shaqaa wada gelayna insha Allahu tacaala, shaqaa idin abuurna, shaqa ayaa idin abuurna. Magaalooyinkeena insha Allahu tacaala laydhkana wadagelina insha Allahu taala, iyo biyo macaan ayaan insha Allahu gelin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu xoogga saaraynaa ciidan laga boqo oo la seexanoo la haweysan baan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala booliis dadka la saaxiiba oo xaragooda ayaan samayn doonaa, oo nabad ilaaliya ayaan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan dhisi doonaa gobol kasta, waxaan ka dhisi doonaa iskuul farsamaan ka dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Farsameynay dadka miyiga ka yimi ee lacagta la siiyo hay-aduhu ku tooraan 50 50-ka shilin, waxaan farsamaan bari doonaa insha Allahu tacaala. Sida loo kalluumaystaan bari doonaa insha Allahu tacaala. Sida dadka loo rijiyeeyo, sida daarta loo dhiso ayaan bari, sida baabuurta loo ayaan dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxaasaa lagu tartamaya. Waxa weeye musharaxiintu dadka waxay kala hadlaan TV-ga iyo raadiyaha iyo waxay kala hadlaan maalmaha isku soo baxa. Adduunka ma dhacdo reer hebel baa igu soo biiray iyo hebel baa igu soo biiray. Wax lagu doonto doorasho maaha. Waxaas oo wixii la sameeyey. Waxaan samayn doonaa baarlamaan insha Allahu tacaala siyaasadda xusbiga ku shaqeeyo, siyaasad qabiil ku shaqeyn baan soo doonin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa maanta inaga xumaaday mid mid baynu eegaynaa. Dastuurka waan furi doonaa insha Allahu tacaala. Wax allaale wixii muranka keenay baan hagaajin doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye marka waxaan ka codsanayaa dowladda, waa Muuse madaxweynaha, in doorashada maanta cadowgeenu taasuu ku jabaya iyo MAU-ge inaynu xoog isu geyno, in nabad inagu dhacdo, bisakana qabsano, ka wada shaqayno, dadkana ka ilaalino hadallada xanafta leh.
Waanu ka ilaalina. Waa ogtihiin, maanta waxay halkay marayaan u maqlaysaa Soomaaliya, dowladda baanbeynta Soomaaliya, the state. Horta dadku wuu kala baxay, wuu kala baxayoo reerka maanta qabaa'il bay Soomaali noqotay. Reerka maanta laynooga taag laayahay waa Hawiye oo tiisii dayacay, tiisiibu dayacay moogta degma ya. Markaa waxaa la isticmaalay qoladan u bixiyey Habar Yoonis, kuwa loo bixiyey ayaa la isticmaalo. Haddaa aragtaan nimanka hadda Waddani ka shaqeeya beeshiina ah, hablaha Habar Yoonisa dibadda jooga, profileka mobaalkooda waxa u wada saaray iyagaa u saaro, kuwa lacagta u soo dira moogta. Hablaha masaakiinta Yurub xaadha ayaa soo masruufa, kaasay doonayaan inay codka boqoradii salaadiinta reer Sheekh Isxaaq ee Ciidagale ee ka mas-uul ahaa reer Sheekh Isxaaq, haddaan magaalada lagu soo duulay tuulo Isaaq leeyahay inuu xil ka saaran yahay, ayay tii la dagaalamayo oo Somaliland lagu soo duulay oo la iska barba dagaalamayo reer Somaliland oo dhani ay yidhahdeen haddaan anagu Garxajis nahay dagaalka kuma jirno. Barbarxumadaas war ma aragtay? Haddana waxay yidhahdeen anagu Garxajis ma nihine, Isaaq ma nihine, Yuusuf Hartaa lana yidhahdo, Yuusuf Harta. Markaas horta halkaas ay mareen barleto Hargeysa antay Burco guddida Habaryoos baan la hadlo. Waxaan ku yidhi, war Garxajis ceebaysa waa ceebaysan Garxajise, waxaan ka codsanayaa bal inaynu Isaaq u ceebeen baan ku yidhi, oo nabadda ilaalisaan oo doorasho ilaalisaan. Tiina waan ku celinaya. Markay nimaato aniga iyo Habar Yoonis markaanu baanayno, anigu Habar Yoonis waxaan markay dee qabiil noqoto waxaan ka dhigay guddoomiyihii baarlamaanka ayaan ku qasbay Cabdiraxmaan Somaliland ka soo horjeeda. Waxaan ka soo saaray Hargeysa oo loo ogola inay iska sharaxaan ayaan laba ka saaray, laba nin oo Habar Yoonis. Waxaan ka soo saaray Sool oo ay toddoba police station qura ku leeyihiin ayaan Bukhaari ka soo saaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Labadii jeerba haddana way iga booteeyeen, labadii jeerba way iga booteeyeen. Markaasay maalintay Waddani oo uu Kulmiya soo saaray ayay yidhaaheen, yaa Garxajisa? Waatan Garxajisa maantu dhashay. Innagu haddaba waxay nahay salaadiintii. Horta markaasaa Cabdiraxmaan markaan guddoomiyaha ka dhigay, anigu guddoomiye baarlamaan baan ka dhigay, oo de dastuurkeedu wuxuu qorayaa guddoomiye baarlamaan, shir guddoon wakiila ma qoriyo, shir wakiil ma qoriyo. Laba nin buu soo ag fadhiisa oo weli mid la soo xambaaray moogta, shir guddoon buu ka dhigay. Hadduu madaxweyne ka dhiga soo noqon maayo, shir gole madaxweynu ka dhigay oo xisaas soo ag fadhiisan doona dee. Markaas maynu u taagaynaa gole madaxweyne, maynu u taagaynaa. Haddaba taasaa socotaa iyagu hor ya 141 shaqaaluu qorayoo hal qof oo Ciidagala muu qorin. Ma aragtay weli nin Cabdiraxmaan baa qoray baarlamaanka? Marka muxuu maanta igu xodxodanaya? Ilaahay xodxodanaya. Taasi waa taa halkaasaan ku dhaafayaayo. Luqada ii maahay, waa luqada yaqaana ma kula hadlay moogtahay tayda. Anigu waxaan ahay musharax reer Somaliland baan, galbeed iyo bari, qurbajoog iyo qurbajoog. Marka iyaga igu kalifay marka waxa aanan geyin ay ku hadleen oo reerkaygii aan suldaanka u ahay, musharax u ahaa, ay yidhaaheen annaga nala socdaa, taasaa igu kaliftay. Waxay ii sheegeen, walaalayaal, maanta waddankeynu wuxuu marayaa meel aad iyo aad u fiican. Horta MAU-gii is-afgaradkii dhawaan baa la sharaxay, ayaa la saxeexaya. Waxaa la isku keen raacinayaa insha Allahu tacaala innagoo ictiraafka ay bilaabaan Itoobiya iyo dowladda la socda iyo alaabtii ka soo degi jirtay